بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaana ayaannu ka soo hadlaynay. Si aan Qur'aanka ula noolaano, waxaa laga maarmaan noqotay inaan Qur'aanka macaanidiisa iyo ujeeddadiisii aan fahamno. Waxaannu ka soo bilownay Qur'aanka suuradda ugu horeyso, Suuratulfaatixa ayaan ku soo dhex jirnay. Waxyaabaha noo dambeeyey markaan suuraddii ka soo dhammaanay, waxyaabaha kugu kaalmaynaya salaadda markii aad suuradda akhrinayso, khushuuca waxyaabaha uu gacan kugu siinayo, qodobka saddexaad ayaan maraynay. Waxyaabaha khushuuca inaad ku khushuucdo salaada ama Faatixada macaanideeda aad ku khushuucdo, waxaa kuu fududaynaya ducaa'ul istiftaax, ducada lagu ducaysto furfurashada qur'aan salaada lagu furfuranayo. Yustaftaxu lmu'minu, yastaftixu lmu'minu, qofka mu'minka wuxuu ku furfuranaya salaatahu bithanaa'i cala Allaahi, Ilaahay buu ammaanaya tabaaraka wa tacaala, wa tawjiihihi wa wajhihi ilayhi subxaanahu wa tacaala, wejigiisana Ilaahay ayuu u toosinayaa. Taasi waa mid. Mutabarinan min ashirki, mutabari'an min ashirki, wuxuu ka beri noqonayaa shirkiga oo Ilaahay in wax lala wadaajiyo, iyo wa ahlihi, shirkiga ehelkiisa ayuu ka beri noqonayaa. Saa'ilan rabbahu, asagoo rabbigiisana weydiisanaya altawbata waalgufraani adunuub, toobadkeen iyo dembiga oo la dhaafo, iyo wa muqiran bianna xayaatahu wa mamaatuhu wa salaatuhu wa nusukahu lilaahi waxdah. Waxa waaye markuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo u toobadkeenaayo oo dembi dhaafkana uu weydiisanaayo, wuxuu qirayaa in noloshiisii iyo geeridiisii, intu uu nool yahay iyo markuu geeriyoonayo, iyo salaadda uu ku jiro, iyo nusuga iyo waxyaabaha uu cibaadaysanayo iyo gowriciisaba lilaahi waxdah, Ilaahay keligiisa inuu iska leeyahay, laa shariika lahu, wax la wadaagana uusan jirin. Mutawajihan bijismihi, asagoo jirhkiisana Ilaahay soo aadinaya, wa caqlihi wa qalbih, caqligiisa iyo qalbigiisaba Ilaahay xaggiisa ayuu la soo aadayaa, ilaa khaaliqi haada alkowni, koonkaan oo dhan Allihii abuuray waxa waye xaggiisa ayuu soo aadayaa. Wa mubdachu, Ilaahigii abuuritaankiisa bilaabay koonkan oo dhan xaggiisa ayuu soo aadayaa. Ilaahaasoo faatira asamaawaati waalardi, cirarka abuuritaankooda bilaabay iyo dhulka abuuritaankiisaba bilaabay, xaggiisa ayuu soo aadayaa. Duuna siwaahu, cid ka soke xaggiisa ma aadaayo. Wa kaana almuslimu, muslimkana kaana yaqra'u ducaa'a alistiftaaxi. Wa kaana almuslimu, wa kaana almuslimu, muslimka waxaad mooddaa qofka muslimka ah, xiina yaqra'u, markuu akrinaayo ducaa'a alistiftaaxi, ducada ducaa istiftaax la yidhaahdo markuu akhrinayo, waxaad mooddaa yushaahidu rabbahu, asagoo rabbigiisa arkaaya, biqalbihi, qalbigiisa ku arkaaya. Waayahay, wayatanazahu can jamiici naqaa'isi, uu waxa waaye uu ka nasahaya Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo hortaagan wax kasta oo nuqsaan oo dhan Ilaahay uu ka nasahayo.
Wa yuqiru, wuxuu kaloo qirayaa qofka muslimkaa markuu Ilaahay hor taagan yahay oo ducaa'ul istiftaax uu ku jiro, biistixqaaqihi lilxamdi waathanaa'i kullih, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mutaystay ammaan iyo mahad oo dhan. Waayahay, fa huwa alle alladii, allihi waaye, laa yaduru maca ismihi, isinkiisa la jirkiisa aan waxba dhibaynin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, shay-un, waxba aan dhibaynin, iyo walaa fi samaa'i, samada dhexdeedana aan Ilaahay wixii uu la jiro aan waxba dhiba soo gaaraynin. Taas ayuu qirayaa. Waayahay, wartafacat cadamatuhu, wartafacat way kor noqotay, cadamatuhu, Ilaahay cadamadiisii, fowqa kulli shayin, shay kasta ayay ka kor martay. Subxaanah an yakuuna lahu shariikun, Ilaahay inuu nasahan yahay ou ka nasahan yahay wax kasta oo shariik ah oo la wadaaga, fii mulkihi, boqortooyadiisa iyo cid lala inaysan jirin, fii uluuhiyatihi, ilaahnimadiisa wax la wadaaga aan jirin, wa rubuubiyatihi, Ilaahay rabbinimadiisa wax la wadaaga inuu aan jirin, ow afcaalihi, Ilaahay ficiladiisa wax la wadaaga inuusan jirin, wa sifaatihi, sifaatkiisa wax la wadaaga aan jirin. Fa ilayhi wajahtu, fa ilayhi, xaggiis ayaa, wajahtu wajhi, wejigayga ayaa waxaan u jeedinayaa xaggiisa. Wa minhu, Ilaahay xaggiisa, wa minhu waxdahu, Ilaahay xaggiisa ayaan atlubu gufraana dembi, aan dalbanayaa dembigayga in la i dhaafo. Wa min adiyati alistiftaaxi assalaa. Waxaa ka mid ah ducooyinka oo salaada lagu furfurto waatan: Allaahuma, Allahayow, baacid, kala fogey. Ducada macnaheedu waayo: Allaahuma, Allahayow, baacid, kala fogey, beynii, aniga, iyo wa bayna khataayaaya, aniga gafafkayga kala fogey, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqribi, sida aad u kala fogeyso qorax ka soo bax iyo qorax u dhacba sidaad u kala fogeyso. Ilaahow, aniga iyo gafkayga na kala dheeray. Allaahuma, Allahayow, naqinii, Ilaahow nadiifi, saafi, iga saafiyeel, min khataayaaya, gafafkaygii iyo dembigayga Ilaahow iga nadiifi, kamaa yunaqi thawbu alabyadu, sida looga nadiifiyo marada cad, min addanasi, wasakhda looga nadiifiyo, sidaas oo kale Ilaahow iga nadiifi dembiga. Allaahuma qsilni, Ilaahow igu dhaq, min khataayaaya, gafafkaygii, bithalaji, baraf Ilaahow ku dhaq, waalmaa'i waalbaradi, waalmaa'i, biyo, iyo walbaradi, qabow Ilaahow ku dhaq. Marka xadiiska ducadaasna waxay ka mid tahay ducaau listiftaax. Waxaa kaloo ka mid ah ducada oo lagu furfuranaayo: wajahtu, waxaan u jiheeyey, wejhi, wejigayga, liladii, allihii aan u jiheeyey, fatara asamaawaati waalarda, samaawaadka abuuritaankooda bilaabay oo cid uu uga dayday la arkin, dhulka abuuritaankiisa bilaabay, cid uu uga dayday aan la arkin, ayaan wejigayga u jeedinayaa, xaniifan, xaal aan ahay mid toosan oo baatil oo dhan aan ka soo leexday, xaqa aan ku toosay. Wamaa ana, aniguna ma ihi, kamina ma ihi, min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyo ka mid ma ahi. Inna salaatii, salaadayda oo aan dukanaayo, wa nusukii, gowracayga iyo cibaadadayda, iyo wa maxyaaya, noloshayda inta aanba noolahay, wa mamaatii, geeridaydaba waxaan ku dhimanaayaba oo u noolahay aan u dhimanaayo, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay caalamka oo dhan rabbigu ahaa. Waxaan ku rada xaggiisii waxa waaye Ilaahay baa iskale waaye, Ilaahay dartiisa wax walba u samaynayaa. Laa shariika lahu, Ilaahay wax la wadaaga ma jiro. Waayahay, laa shariika lah. Wa bidaalika, sidaas ayaa, umirtu, la i amray, wa ana, anigana, awalu lmuslimiin. Aayadda Qur-aanka saas ahayd, ducadana wa ana min almuslimiin, anigana muslimiinta ayaan ka mid ahay. Allaahumma anta almaliku. Ducooyinka waxaa ka mid ah: Allaahuma, Allahayow, anta, adiga ayaa waxaa tahay, almaliku, boqorka, Ilaahu adiga. Laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga maahane. Anta adiga rabbii, Ilaahayow adiga rabbigaygaa tahay. Wa ana cabduka, anigana addoonkaagaan ahay. Dalamtu nafsii, nafsaddayda ayaan dulmiyey. Factaraftu bidenbii, dembigaygana waan qirtay. Fakfir lii dunuubii, dembiyadayda Ilaahow ii dhaaf, jamiican, xaal ay tahay ayada oo dhan. Innahu, sida jirta xaqiiqada ah, Laa yakfir dunuuba, dembiyada ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahane. Wahdini, Ilaahow i hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda tan ugu wanaagsan Ilaahow igu hanuuni. Laa yahdii liaxsanihaa ilaa anta, akhlaaqda teeda wanaagsan cid kaloo dad ku hanuunin kara ma jirto adiga maahane. Wasrif cannii sayi'ahaa, Ilaahow akhlaaqda mideeda xun Ilaahow iga leexi. Laa yasrifu cannii sayi'ahaa, mana ka leexiyo xumaanta sayi'ada. Waxa waaye akhlaaqda teeda xun cid ka leexi karta ma jiro ilaa anta, adiga maahane. Waayahay, labbayka, Ilaahow hoo aan ku dhahay waay, hoo aan ku dhahay. Labbayka macnaha Ilaahow waan ku ajiibay waaye, ijaabatan bacda ijaaba, hooy ku yiri waaye. Wa sacdayka, Ilaahow waan kugu liibaanay. Waalkhayru kulluhu, khayr oo dhanna Ilaahow adiga ayaa iska leh. Waalkhayru kulluhu fii yadika, khayr oo dhanna waxa waaye fii yadayka, gacmahaaga ayuu ku jiraa. Waasharu laysa ilayka, sharse adiga xaggaaga looma nisbeeyo, looma tiiriyo. Wa ana bika, aniga xaggaa adiga xaggaagaan ahay, wa ilayka, xaggaagaan ahay. Tabaarakta, Ilaahow khayrkaaga wuu batay. Wa tacaalayta, Ilaahow waay khayrkaaga wuu sareeyaa. Astakfiruka, Ilaahow dembi dhaaf ayaan ku weydiisanayaa. Wa atuubu ilayka, Ilaahu waan kuu toobad keenayaa. Taasna waxay ka mid tahay ducaa'u listiftaax. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha khushuuca kuugu kaalmaynaya al isticaadatu, inaad markaa ducada dhammayso inaadan faatixada iyo bisinka aadan ka bilaabine, inaad Ilaahay ka magan gasho shaydaan iyo dhibkiisa. Isticaadada horaan uga soo hadalnay. Al isticaada, inaad Ilaahay magan gasho. Isticaadada. Uma yactasimu lmuslimu, qofka muslimka wuxuu isku ilaalinayaa bijaanib illaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu Ilaahay ayuu xaggiisa ayuu ku cararayaa, min kaydi shaydaani, shaydaanka dhagartiisii, iyo wa makrihi, makrigiisa, macnaha kaydka shirqoolka shaydaanka, shirqoolka uu dadku ku samaynaayo ayaan Ilaahu kaa hoos galay, makrigiisa iyo shirqoolkiisa ayaan kaa hoos galay. Wayastajiiru bihi, waxa waaye Ilaahu waxaan ka magangelayaa, waxaan xaggaaga u magangelayaa, min hamzihi wa nafkhihi wa nafthi, min hamzihi, caaydiisa ceebayntiisii shaydaanka, wa nafkhihi, afuufitaankiisa, iyo waayahay wa nafkhihi iyo wa nafhihi, tufitaankiisa oo maxaan ku raha xumaanta uu igu tufaayo yaan Ilaahu kaa magangalay. Muqiran, Ilaahu anigoo qiraaya, wa muctarifan, anigoo ictiraafaya, ogolaanaya, waayahay, bicadaawatihi, shaydaanka cadaawadiisii anigoo qiraaya. Taas waa waaye. Iyo wa bicajzihi, shaydaanka caajisnimadiisa anigoo qiraaya, iyo wa dacfihi, tabardaradiisii, amaama xiilihi wa wasaawisihi, amaama xiyalihi. Waxa waaye shaydaanka waxaan qirayaa inuu, maxaanku idhaahdaa, cadow yahay kow, labo, inuu caajis yahay oo tabardaran yahay. Waxaa kaloo qirayaa daciif inuu yahay markii maxaan ku rahda xiiladiisii iyo wasaawistiisii markii Ilaahu adiga, maxaan ku xaggaaga lasoo aado. Wa yuclinu, qofka muslimka wuxuu daboolka ka qaadaya annahu bilisticaadatihi, magangelitaanka bilaahi alleh, ya'wi ilaa ruknin shadiid, inuu u hoyday ama uu ku dhegay tiir adag inuu ku dhegay. Wayactasimu bixawli illaahi tacaala wa quwatihi. Wayactasimu, wuxuu ku dhegayaa, uu qabsanayaa, bixawli illaahi, Ilaahay xiiladiisii, tacaala, iyo wa quwatihi, awooddiisa, waa yahay, min caduwihi alladuud, cadowgiisii oo laduudka ah oo dhibka badan, alladii cadowgaasoo yuriidu doonaya an yaqtaca, inuu kala gooyo, assilata, xiriirka, baynahu, addoonka mise qofka muslimkaa, iyo wa bayna rabbihi u dhexaysa. Ilaah shaydaankaasi ayaan kaa magangalayaa. Marka waxaan qabsanayaa, Ilaahayow, waxa waaye awooddaadii, quwadaadii ayaa waxaan kaa magangalayaa oon ku hoos cararayaa cadowga laduudka ah oo cadowtinimadiis ay daran tahay oo uu shaqadiisaba ay tahay inuu kala dhex galo, waxa waaye qofka muslimka ah oo Ilaahay hortaagan iyo rabbigiisa inuu dhex galo rabo. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim ayaa intaas oo dhan lagu soo koobay.
Acuudu, waxaa magangalay, billaahi Alle, min ashaytaani, shaytaan ayaan ka magangalay, alrajiimi, naxariista laga dheereeyey. Waxyaabaha khushuuca kugu kaalmaynaya waxaa ka mid ah salaada dhexdeeda ama faatixada altasbiixu fi salaati, salaada dhexdeeda inaad ku tasbiixsato. Wa fi tasbiixi, tasbiixa waxaa ku jira athnaa'a alrukuuci wasujuudi, inta lagu jiro jilbaha la haysto oo la rukuucsan yahay iyo inta la sujuudsan yahay, madaxa dhulka uu saaran yahay, waxa waaye waxaa ku dhex jira iqbaalun cala Allaahi, inaad Ilaahay qaabisho tabaaraka wa tacaala, wa tansiihihi, Ilaahay inaad nasahdo subxaanahu wa tacaala, wa taqdiisihi, Ilaahay inaad dahirto waaye licadamati, Ilaahay cadamadiisii, iyo wa iqtiraabi min saaxati ridwaanihi, Ilaahay raali ahaashadiisa saaxadeedii aad usoo dhowaanayso. Wa asjudu, waan sujuudayaa, wa aqtaribu, Ilaahu waan kuu soo dhowaanayaa. Macnaha Ilaahay baa wuxuu yidhi wasjud, sujuud, amarka Ilaahay waaye, Ilaahay u sujuud, waqtarib, Ilaahaygaaganu u dhowow. Taas waay Suuratu Alcalaq. Fasabbix, Ilaahay u tasbiixso, biismi rabbika, rabbigaaga magaciisii, alcadiimi, oo weynaa, yaa Suuratulwaaqica Ilaahay ku yidhi sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix, nazah, dahir, nuqsaana ka dahir, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisii, alaclaa, sareeyey. Wa fi ducaa'i, waxaa ducada waxaa ku dhex jira oo lagu ducaysanaayo bayna sajadatayni, labada sujuudood dhexdooda, iyo wa bacda arukuuci, rukuuca kadib, waaye tacbudu watadaracu wa khashya waalinaaba. Macnaha ducada dhexdeeda oo labada sujuudood lagu ducaysanaya iyo markii rukuuca laga soo kacaba waxaa ku jira tacabud, addoonsi, inaad Ilaahay addoon u tahay, wa tadaruc, adigoo Ilaahay isu tadarucinaya, wa khashya, cabsi, wa inaabatin, soo noqosho in Ilaahay usoo noqonayso. Waqad khasa alqiyaamu, qiyaamka waxaa lagu khaas yeelay bilqiraa'ati, akhrinta. Macnaha intaad taagan tahay waxaa lagu khaas yeelay ay gaar u tahay waxa la akrinaayo. Waarukuuci wasujuudina bidikri, inta la rukuucsan yahay la sujuudsanahayna waxaa loogu khaas yeelay dikriga Ilaahay, tasbiixda, xaala inkhifaadi almuslimi, marka qofka uu taagan yahay xaalad oo uu foorarsan yahay oo waxa waaye intiisii kore waxa waaye hoos jirto, waxa waaye inkhifaad uu ku jiro waaye. Waxa markaasi oo uu foorarsan yahay, rukuuc ha u foorarsanaado, sujuud ha u foorarsanaadaba, waxaa la jideeyey dikri iyo tasbiix waaye xaala inkhifaadi almuslimi wa khuduucihi, intuu khuduucsan yahay, iyo wa khushuucihi, intuu khushuucsan yahay, maca wasfi Illaahi tabaaraka wa tacaala, asagoo Ilaahay tilmaamaya bilcadamati waalculuwi, waxa waaye cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cadamadiisii. Macnaha khushuuciisa iyo khuduuciisa waxaa la socda tilmaan, macnaha wasfiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay buu ku tilmaamaya cadama iyo culuwi. Wa huwa yudaadu lkibri wa yucaaliju, waxa waaye kibirka maxaan ku rahdaa oppositekiisa waaye tawaaduca, iyo maxaan ku rahdaa uu wixii kibir iyo uu cilaajinayo. Taasna inta uu sujuudsan yahay, rukuucsan yahay, iyo labada rukuuc iyo sujuudda dhexdoodaba, rukuuca iyo rukuuca kadib iyo labada sujuudood dhexdoodaba dikrigaas iyo tasbiixdaas ayaa la jideeyey. Waxyaabaha qofka ugu kaalmaynaya waxaa ka mid ah xaaladaha qofka salaada intuu ku jiro atashahudu, ataxiyaadsi waayo, qofka inuu ataxiyaadsado. Kaana annaasu fi ljaahiliya, dadka xilliga Islaamka bannaanka laga joogay, jaahiliga, dadka waxay ahaayeen yuxiyuuna mulkahum, yuxayuuna mulkahum, waayahay muluukahum, boqoradooday salaamayeen, wa akaabiirahum, kuwoodii akaabiirta ah ayay salaamayaan, bianwaacin min ataxiyaati, maxaan ku rahdaa noocyaha ataxiyaadka almukhtalifati, oo maxaan ku rahdaa salaamyaasha iyo foorarsiga noocyaheedii kale oo kala duwan, oo min ataqbiili lilardi, macnaha taqbiil oo macnaha dhulka in la dhunkado, aw isujuud in loo sujuudo, aw alqiyaami aw alrukuuci in loo istaago ama loo rukuuco, aw alinxinaa mise loo foorarsado, aw altasliimi maca atacdiimi in la salaamo ayadoo weyneyn ku jirta. Ayaa waxa dadkii saasay ahaayeen Islaamka ka hor.
Kamaa naraa daalika, sida annaga aan arkaynaba, bayna yaday bacdi almuluuki, boqorada qaarkoodii hortooda lagu samaynayo, iyo waru'asaa, madaxda agtooda lagu samaynayo. Wa kaana bacduhum yaquulu, qaarkooda waxayba dhihi jireen, ancim sabaaxan, subax wanaagsan ayay dhihi jireen, aw laka albaqaa'u, mise baaqi ahaanshaha kuu sugnaato, iyo wa nicmata, nicmo. Macnaha ancim sabaaxan, subax wanaagsanta, waxaa laga keenay boqorada lagu salaami jiray subax wanaagsanta, mise baaqi ahaasho, weligaaba noolow, ha dhimanin waayo, iyo nicmo ku jira weligaa waayo. Aw itaala allaahu baqaa'aka, mise Ilaahay baaqi ahaashadaada ha dheereeyo oo weligaa cimrigaaga ha dheeraado waayo. Ow tacisha alfa caamin, mise 1000 sano noolow. Ereyadaasi wax la mid ah ayay dhihi jireen. Qaala Alxasanu Albisri wuxuu yidhi: kaana ahlujaahiliyati, kuwii ahlujaahiliga waxay ahaayeen, yatamasaxuuna biasnaamihim, waxay isku masaxayeen oo isku tirtiraayeen asnaamtoodii. Wa yaquuluuna, waxay dhahayeen, laka alxayaatu altayiba. Asnaamtay waxay leeyihiin nolol wanaagsan ku noolow ayay dhahayeen. Falamaa ja'a alislaamu, markuu islaamkeena u yimid, amara, islaamka wuxuu faray, an yajcaluu atyaba ataxiyaati, salaamayaasha ugu wanaagsan in laga dhigo, wa askaaha, salaamyaasha midda ugu nadiifsan, ugu tahirsan, wa afdalihaa, ugu fadli badan, waayahay in Ilaahay, lilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in loo sameeyo. Faqad alqa alislaamu jamiicu anwaaci taxiyaati. Faqad alqaa, wuu tuuray waay islaamka. Faqad alqa islaamu, islaamka laaqi ayuu ka soo qaaday oo qashinka ayuu ku daray jamiici anwaaci taxiyaati, salaanyaasha noocyaheedii kala duwanaad, allatii kaanat taxyaa biha muluuku lardi, boqorada, boqor, maxaan ku idhahdaa, dhulka boqoradiisii ay ku noolaayeen, iyo wa asnaamiha, asnaamteedii loo samayn jiray. Waxa waaye taas. Wa jamiici alislaami, wa jamci alislaami kula haadihi taxiyaat, islaamka wuxuu ku jamciyey taxiyaadkaas, salaanyaashaas, iyo wa naxwiha, lilaahi, Allah ayaa iskale waay. Attaxiyaatu lilaahi, salaanyaasha wanaagsan oo dhan Ilaahay asagaa iskale waay tabaaraka wa tacaala. Khaasatun, Ilaahay bay khaas ku tahay waay. Wa amara abnaa'ahu, islaamka dadka rumaysanna wuxuu amray, an yatawajahuu biha, inay la aadaan oo ula jeestaan, ila alxayi alqayuum, Ilaahayii noola oo u taagan makhluuqaadkiisii maamulkooda u taagan. Fa huwa waxdah, Ilaahay keligiis ayaa almustaxiqu, wuxuu mutaystay, lijamiici ataxiyaati, ataxiyaadka dhammaantoodaba, waaltacdiimaati, weynaanta dhammaanteedaba, wa lijamiici maa yuxyi bihi albashar, iyo waxyaabaha bini aadamka oo ku noolaanaya dhammaantoodaba, waayahay, cudamaa'uhum, kuwoodii weynaa, iyo wa muluukuhum, boqoradoodii. Wa min cajabi, waxyaabaha cajiibka waxa waaye, an yabqaa shay-un, shay in uu baaqi yahay oo min rawaasib aljaahiliyati, jaahiliga rawaasibteedii, waxyaabihii jaahiliga ku dhaqmi jiray, inay hadda maanta baaqiya tahay. Yucadimu bihi, waxaa lagu weyneeyaa, bacdu almuluuki, boqorada qaar ayaa lagu weyneeyaa, waalxukaami, madaxda qaar, ilaa waqtinaa haada, waqtiga hadda aan joogno. Jaahiliga waxyaabihii ay weynayna jireen oo boqoradii calaamadahoodii iyo baqaayaadkoodii ayaa weli baaqi ah, oo dadka boqoradana lagula dhaqmo iyo dadka, maxaan ku rahdaa, muluugta iyo lagula dhaqmaayo. Ilaahayna wuxuu noogu beddelay waxa waaye taxiyaadka oo dhan, wanaagyaalka oo dhan oo dhan oo kaamilka ah, Ilaahay ayaa iskale waaye. Wa haadihi taxiyaatu, ataxiyaadkaani, hiya alatii xayaa biha arasuulu rabbahu leylata alisraa'i waalmicraaji xiina qaala. Ataxiyaadkan oo salaanyaashan quruxda badan, hiya alatii tii waay, xayaahaa biha arasuulu, rasuulka uu ku salaamay, sala allahu calayh wasalam, rabbahu, rabbigiisa waxyaabihii uu ku salaamay waaye. Waa goormo Ilaahay, rasuulka Ilaahay uu ku salaamay? Leylata alisraa'i waalmicraaji, habeenkii rasuulkeena la dheelmiyey, oo waxa waaye israha iyo micraajka habeenkii uu dhacay waaye. Xaysu qaala, markuu uu yidhi rasuulka Ilaahay buu salaamay: attaxiyaatu, salaanyaasha oo quruxda badan oo waxa waaye, lilaahi, Allah ayaa iska leh, waasalawaatu, nabadgeliyo, iyo watayibaatu, waxyaabaha wan wanaagsan, Ilaahay ayaa iskale waaye.
Waayo Ilaahay maxaka waqad amara almuslimu mase waqad umira almuslimu, qofka muslimka waxaa la amray an yaqra'a haadihi taxiyaat, ataxiyaadka inuu akhriyo, xiina yacriju ilaa rabbihi, markuu qofka rabbigiisa uu aadaayo, fii salaatihi, salaadiisa uu u fuulaayo. Qof Ilaahay aadiisa aadaayo, sida micraajkii oo rasuulkeena Ilaahay u aadayay, salaadana loogu soo farad yeelay, salaanyaashiisa markuu bilaabaayo, qof Ilaahay xaggiisa aaday waayo, xagga Alla u fuulay. Waayo uu leeyahay ana ataxiyaatu jamiica alwaaniha, salaanyaasha noocyaheedii, midabyadeedii oo dhan, mustaxiqatun lilaahi, Alla ayaa mutaystay waxda. Fa huwa alxayu, fa huwa Alle alxayu, kii nool waayo, addaa'imu, noloshiisana ay daa'im tahay, alladii laa yazuulu mulkahu, boqortinimadiisa aan zuulaynin. Waayahay, taas waa mulkahu. Waayahay, khaaliqu lkhalqi, Ilaahayga aan salaamayo khalqiga oo dhan kii abuuray waayo. Wa muwajihu min alcadami, waayahay, wa mawjuud min alcadami, oo waxa waaye cadamna naga keenay. Macnaha khalqigaani asaga ay khaaliq alkhalqi wa mawjuudahum, allihii ahaysiyo waaye, min alcadami, khalqigan asagoon jirin Ilaahaygi keenay. Waasalawaatu, salayaasha, salaadayaasha, maxaan ku idhahdaa, biaqwaaliha wa afcaaliha wa adkaariha, waxa waaye aqwaasheedii, salaada waxyaabaha lagu hadlaayo iyo waxyaabaha ficilada la samaynaayo iyo, maxaan ku idhahdaa, taskiyeynta la samaynaayo iyo wa ducaa'iha. Macnaha salaada waxa lagu akhriyo kow, ficilada la sameeyo, adkaarta la akhriyo, ducooyinka la akhriyoba, yuraadu biha, waxaa loola jeedaa tacdiimu Llahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ayaa la weyneynaya. Fa huwa waxda, Alla keligiis ayaa almustaxiqu lahaa, asaga ayaa mutaystay. Waasalaatu ligayrihi, waxa waaye salaada Ilaahay kayrkiisa loo dukanaayana waaye kufrun wa shirkun, marka gaalnimo iyo shirki waaye. Waatayibaatu, waxa waaye waxyaabaha wan wanaagsan, altaxiyaatu lilah waasalawaatu waan ogaanay, iyo waatayibaatu, waxyaabaha wanaagsan oo wanaagsan oo maxaa ka mid ah? Hadallada waxyaabaha la akhriyo oo wanaagsan, afcaasha ficlada wanaagsan oo lagu hadlo, iyo wasifaatu tilmaanta iyo walasmaa, magacyadaba kulligood. Wa kullu maa yuthnaa bihi calayhi, Ilaahay lagu ammaanayo kulligood Ilaahay baa iskale. Wa kullu maa taaba, wax kasta oo wanaagsanaada oo min alkalimaati, ereyada ah, iyo walacmaali, acmaashaba, laa yaliiqu, intaasi inta wanaagsan uma habboona, ilaa bijalaali illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay weynaantiisa maahane. Xaysu laa yacbudu ila Allah, maxaa waaye? Xaysu waqti waaye oo laa yacbudu, qofka aan caabudaynin, ila Allah, Alla maahane, walaa yuthni ilaa cala Allah, Ilaahay maahane cid kale uusan ammaanaynin. Fa huwa subxaanahu tayibun, Ilaahay waa tayib waaye, laa yaqbalu ilaa tayiba, waxaan tayib ahayna Ilaahay ma aqbalo. Walaa yasduru minhu ilaa tayib, wax aan wanaagsanayna kama soo fulo. Walaa yascudu ilayhi ilaa tayib, wax aan wanaagsanayna xaggiisa ma aado. Kullu daalika, intaasoo dhan, mustaxiqun lilaahi waxdah, Ilaahay asagaa mutaystay. Walaa yaliiqu bigayrihi, cid aan Ilaahay hayna uma qalanto subxaanah. Waalmusalli, qofka musalligaa, yejlisu, wuxuu fadhiisanayaa, bayna yaday rabbihi, rabbigiisa hor fadhiisanayaa, jalsata araaqib araahib, qof raaqib ah, Ilaahay naxariistii rajaynaya, raahib ah, Ilaahay cadaabkiisa ka cabsanaya, maxaan ku rahdaa, qaab fadhigiisi ayuu qofka Ilaahay hor fadhiyaa waay. Yas'alu rabbah, rabbigiis ayuu wuxuu weydiisanaya qofka markuu ataxiyaad ka fadhiyo, maa laa ghinaa lahu canhu, wuxuusan ka deeqtoomin. Wa yuqadimu taxiyaat, inta uusan Ilaahay waxba weydiisanin wuxuu qadimaya, hormarinayaa ataxiyaat, salaanyaal, bayna yaday illaahi, bayna yaday su'aali, su-aasha iyo baryada Ilaahay uu weydiisanayo horteedii salaan ayuu hormarinayaa. Wa yatawasalu ila Allaahi, Ilaahay ayuu ku tawasulayaa oo uu ku baryaayaa, bicibaadatihi, cibaadadiisii, waathanaa'i calayhi, ammaanta uu Ilaahay u ammaanayo, washahaadati lahu waxdah, asagoo uu qiraaya Ilaahay keligiisa inuu leeyahay waxdaaniyada, walirasuulihi, rasuulkiisa inuu leeyahay birisaalati, wuxuu qirayaa rasuulkana risaalada asaga inuu Ilaahay usoo dhibay. Uma yatbicu dalika bisalaati, salaadda wuxuu raacinayaa, calaa maa naalat ummatuhu, wax allaala wixii ummaddiisa gaaraya, haadihi nicmata, nicmadaani, calaa yadayhi, labadiisa gacmood. Uma asalaatu, wuxuu ku salinayaa cala alaali, Rasuulka ehelkiisa ayuu ku salinayaa. Maxaa waaye? Takmalaani liqiraa'ati caynihi, maxaan ku rahdaa, liqurati caynihi. Waxa waaye takmilaani, waxa waaye waxay kaamilayaan liqurati caynihi, ilqawowsigiisii. Wa huwa taasna afdalu siiqati salaati, salliga siiqada qaabka loogu dhawaaqaya ugu fadli badan, cala rasuuli, rasuulka lagu salliyo ayuu ku ducaynayaa. Uma yuthni, wuxuu raacinayaa, waxa waaye uu ammaanaya. Fa yusallii, wuxuu haddana ku salinayaa calaa ibni abilambiyaai, nebiyada oo dhan aabbahooda Ibraahim sala Allahu calayhi wasalama, calayhi salaatu wasalaam. Ducada salligana taas waaye oo Nabi Ibraahimna loo ducaynaya ila aalkiisaba. Kadibna assalaamu calayka, salaan ayaa waxa waaye waxa qofka wuxuu la soo aadayaa salaan, wuxuu salaamayaa nabiga ayuu salaamaya. Assalaamu calayka, nabadgelyo korkaada ahaado, ayuha nabiyu, nabiga nabow, waraxmatullaahi, ilaahay naxariistiisii, iyo wa barakaatuhu, Ilaahay barakadiisii. Assalaamu, nabadgelyo, min anwaaci taxiyaati, ataxiyaadka ama salaanyaasha noocyaheedii kala duwan oo dhan iyo ayuu ku salaamayaa. Waqad shurica almuslimu lilmuslimi ama qad sharaca, waqad shurica, waxaa loo jideeyey lilmuslimi an yabda'a bisalaami, inuu salaam ku bilaabo, uu salaamo calaa ashrafi khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay abuuray kii ugu sharaf badnaa, wa axabihim ilayhi, kii Ilaahay ugu jeclaa, wa aqrabihim minhu, kii Ilaahay ugu dhowaa. Munazilatun wa huwa tanziihuhu, taasi marka waxa waaye mansilatan, mansilo ayuu, maxaan ku rahdaa, Ilaahay dejiyey. Wa hiya mansiladaas waxa waaye tansiihu, Ilaahay baa wuxuu ka nasahay Nabi sala Allahu alayh wasalama xayan wa mayitan. Rasuulka intuu noolaana Ilaahay baa nasahay, markuu dhintayna Ilaahay baa nasahay. Min jamiici naqaa'is, nuqsaan oo dhan buu Ilaahay ka nasahay. Waducaa'i lahu, waxau u ducaynayaa biraxmati, naxariis, waathanaa'i calayhi, nabiga ayuu ammaanayaa, wa tacdiimihi lahu, rasuulka ayuu weynaynayaa. Waalmuslimu, qofka muslimka ah, yastaxdiru fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu kusoo xaadirsanayaa, wa huwa yatashahadu, isagoo ataxiyaasanaya, cadamatullaahi tabaaraka wa tacaala caza wajalla, Ilaahay cadamadiisii, wa huwa yaqifu, asagoo taagan, bayna yadayhi, hortiisii, kaannahu yaraahu, asagoo Ilaahay arkaayo oo kale. Wa huwa Alle alladii, Allihii waay, arsala ilayhi nabiyahu, nabiga u soo diray, Muxamedan, Nabi Moxamed usoo diray, alladii yuslimu calayhi fii salaatihi, waxa waaye salaadiisii macnaha kusoo sallimay. Assalaamu calayka, rasuulka wuxuu leey, wayaquulu, wuxuu dhahayaa: assalaamu calayka, nabadgelyo korkaaga ahaato, ayuha nabiyu, nabigow, waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, wa barakaatuhu, Ilaahay barakadiisa korkaaga ahaato. Wa fii dalika, halka kaas marka waxaa ku jira istixdaaru waaye wa tardiidin wa maxkaatin limaa xayaahu Allahu tabaaraka bihi wa rasuuluhu leylata alcuruuji. Taas marka waxa waaye istixdaar waaye, qofka wuxuu soo xaadirsanayaa iyo uu ku celcelinayaa oo ka sheekaynayaa wixii rasuulka, maxaan ku rahdaa, uu Ilaahay uu ku salaamay iyo Ilaahay uu weydiistay rasuulkiisa leylata alcuruuji, markii Ilaahay kor u qaaday. Waalcabdu wahuwa yusalli, qofka markuu dukanayana, yacriju ilaa rabbihi, xagga rabbigiisa ayuu u fuulaya, fii salaatihi, wa yukhaatibuhu, Ilaahay buu la hadlayaa, wa yunaajiihi, Ilaahay buu la faqayaa, wa yaquumu fii xadratihi, waxa waaye xadradiisii wuxuu dhahayaa bayna yadayhi, hortiisa, sabaaxan wa masaa'an, wa huwa yuradidu, asagoo ku celcelinaya, haadihi siiqata, siiqadan allatii xayaahu Allahu tacaala bihaa, Ilaahay uu ku nooleeyey rasuuluhu. Waqad warada nabiyu, waqad radda nabiy sal Allahu alay wasalama, waxa waaye waqad waaye warada radda nabiy sal Allahu aleyh wasalama taxiyatu rabbihi biqowlih, waxa waaye wuxuu ku celiyey: assalaamu calayna, nabadgelyo korkeena ahaato, iyo wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, Ilaahay addoomihiisa oo saalixiintana. Wa huwa ducaaun, taasna waa baryo waaye, bilwiqaayati, ilaalin, iyo wasalaamati, nabadgelyo, min jamiici alawqaati, waqtiyada oo dhan, waxa waaye inuu Ilaahay ka badbaadiyo, iyo wanaqaa'is. Wa ducaa'in, duco waaye oo yusiibu kullu cabdin saalixin, oo uu asiibayo qof kastoo addoona saalixa, fi samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka, ilaa yowmi alqiyaamati, maxaan ilaa qiyaamo laga gaarayo. Marka intaas ataxiyaadka iyo salaada iyo, maxaan ku rahdaa, iyo waxyaabaha la akrinaya macaanida ay xambaarsan yihiin, iyo dadkii jaahiliga ah iyo waxyaabihii ay dhihi jireen oo waxa waaye oo islaamkeeni uu la dagaalamayna, meeshaas ayaan kasii wadi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq.
Wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.